Deegaanka degmada Boorama wuxuu ka mas'uul yahay min Garbahaadle ilaa Boon ilaa Weeraar. Xildhibaan waan yar sax weeye. Maanta u horeysa sanadkaa maantaan joognaa u horeeya in shaqada golaha deegaanku ay dhaafto magaalada Boorama.
31 sano kadib waxaa markii ugu horeysay degmada Magaalo Cad ay si rasmi ah looga dhagax dhigay saldhig booliis oo ay dadka deegaankaasi ay baahi weyn u qabeen. Waxaana dhismaha saldhiggan booliis halkaasi ka hirgelin doontaa dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana munaasabada dhagaxdhigga ay kulmisay maayirka magaalada Boorama, isku-duwaha wasaaradda reer miyiga, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, waxgarad iyo bulshada deegaankaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Magaalo Cad, ku-xigeenkiisa, xogeyaha degmada, waxgarad, mas-uuliyiin, waxaana ay si weyn u soo dhoweeyeen dhismaha saldhigani booliis.
Waxa weeye walaalayaal, horta talo waliba waa nasiib. Ninku intuu doonaba ha taliyo, ha wanaagsanaado, ayaan baa la kala leeyahay. 15 sano waxaa joogay halkaa golo degaan oo aynu doorno, halkaan ka dooranay oo gobol degmadu laga doortay Boorama. 8 sannadood waxay hayeen saldhigaasay gacanta ku hayeen. Dee iyaguna umay talagelin, Ilaahayna uma fulina, ma fududayn. Waxaa nasiib ku yeeshay 13-ka xildhibaan ee aan ku doornay degmada Boorama uu hogaaminayo Maayir Maxamed, ayaan bay ku yeesheen. Aad baan ugu habaryananaa. Laakiin maanta kuwani kow sanadkii horreeyay bay hirgeliyeen. Ilaah ka jazaaysiiyo.
31 sano kadib maanta ayaa fursaddani au hirgeliyey guddoomiyaha degmada Boorama saldhigga ay xaqa u lahayd intaa 31-kaa sano ee ay Somaliland dhisnayd. Nidaamka nabadgelyo waxaan ku haynaynay duqaynimo iyo nidaam odayeed, laakiin wuu ka maqnaa nidaamkii dawladnimo. Taasina waxaa suurto gelinaysay au suurtogeliyey in la hirgeliyo wixii intaasoo sano la hirgelin lahaa.
31 sannadood ka bacdi waxaa maanta ay dib Magaalo Cad fursaddeedii u heshay in saldhiggii ay degmadan lahaan jirtay uu maanta usoo noqdo. Waa 31 sano ka hor saldhig bay lahayd, maanta ayuu Ilaahay fadligiisa noo soo celiyey. 8 sano ka hor wasaaradda arrimaha gudaha 2014-kii waxay amartay in saldhigga degmada Magaalo Cad la dhiso. Intaa iyo intaa sanad kasta wuxuu ku soo bixi jiray bayrolka dowladda hoose ee Boorama. Waxaa Ilaahay fadligii golaha deegaanka ee degmada ee uu horkacayo Maayar Baradhe aynu hirgeliyey saldhig.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa ragga u dadaal galay ee saldhiggii Magaalo Cad ee maqnaa intaa 31 sannadood. Waa saldhigyadii ugu horreeyey ee dowladdii burburtay saldhigyadii jiri jiray bay ka mid ahaayeen. Togwajaale wuu burburay, waa la dhisay. Kalabaydh wuu burburay, waa la dhisay. Magaalo Cad laakiin kuwa la ilaaway ee tahay bay ka mid ahayd. Maanta waxaan ugu mahadnaqaynaa ragga soo hoggaamiyey, gartay, fikrigoo keenay. Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa.
Waxa weeyaan, Ilaahay baa mahadleh maanta iskuu keenay halkan. Sidaa ay odayaashu ka sheekeeyeen, 31 sano ayuu dhulku sidaa ahaa oo aan amniga iyo arrinka waxa loogu fogay ahaa walaalaha iyo dilo kolkaa uu naga gaadho. Waa wax Ilaahay laga guddoomo, aan annaguna gacanta ku haysanay taasi oo deegaanku iska lahaa. Maantana haddii Alla noo keenay, waan idinka guddoonnay, si fiican baan idinka guddoonnay.
Marka xigta, kolley maanta lama koobi karo farxaddayada. Aad iyo aad baan u faraxsannahay annagoo ah degmada Magaalo Cad. In badan baan sugaynay oon ka sugaynay in Ilaahay noo keeno saldhig aan ku kala adkaano. Maanta waxaa noo farxad weyna annagoo maanta aad iyo aad ugu faraxsan meeshii aan ku kala adkaan lahayn ee maamulkana lagu qadarin lahaa, bulshadana ku kala dambayn lahayd. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan meel kasta oo ay ka yimaadeen maamulka, marti sharafta, gudoomiyaha, dhammaantood.
Waxaan leeyahay waa run, meeli hadday amni weydo, waxba ammaan hadday weydo, dee amnigeedu ma sugnaanayo. Waa run, qof kastoo halkaa dhibaata soo gaadha ama qof kastoo laba qof soo isdhiba, dee waxaa loo jiidayay dila. Taasina maanta aqalkiinnii hoostiisiiba idinku timiday inaynu maaragtay ugu shukrino oo aynu nidhaahno maaragtay iyadana amniga kama maarmi karno. Amnigu waa waxaan ku hurudno, amnigu waa waxaynu nabadda ku haysanno, amnigu waa waxa dhulku inagu leegyahay.
Aad bay u mahadsan yihiin. Waxay u yimaadeenna maanta ay tahay dhagaxdhigga saldhiggaasi oo muddo badan maqnaa. Dowladda xagga booliska uu inaga socdo taliyaha howlgelintu, isaguna aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Reer Dilaad muddo badan bay nala shaqeeyeen, iyaduna wax fiican bay qabteen. Marka dowladduna way ku ammaanan tahay, way ku ammaanan tahay oo haddaanay far keliya fool ma dhaqdina golaha deegaanka aanay garab gelin, waxba inooma suuro gasheen.
Horta dee aad iyo aad baa ugu faraxnay kolkii la yidhi degmada wax laga dhisayaa saldhig. Kolley aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkaa keenay. Dee waxaanan leenahay Ilaahay bayna ka heli dad.
Taa kabacdi, anigoo ka socda shirkadda dhismaha Amal Construction Company, waxaan ballan qaadaynaa inaan sida ugu dhaqso badan, haddii Ilaahay idhaahdo, saldhiggaa u dhisi doono. Dadka deegaankana waxaanu ka codsan lahayn inay dad wanaagsan weeye, kolley dad wanaagsan baa la isku raacay oo lagu sheegay oo aad ugu ooman inaa saldhig loo dhiso. Marka inay noo fududeeyaan oo wixii maad aragtay ay dee contribution ugu darsanayaan, ay nala shaqayn karaan, inay noo facilitate gareeyaan haddii Ilaahay idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh inoo suurtageliyey xafladdan qiimaha ballaaran inaan maanta iskugu nimaadno, goobjoogna naga dhigay. Mar labaad waxaan mahad ballaaran u celinaynaa golaha deegaanka degmada Boorama oo hogaaminaya Mister Baradhe ee suurtageliyey riyo dhowr iyo 30 sano la daba socday oo dadka deegaanku ku riyoonayeen oo suurtogeli la'ayd, maanta ku guulaystay inay dhagax dhigaan, dhismihiina ay raaciyaan baan mahadda kale u celinaynaa. Run ahaantii degmadan Magaalo Cad waa degmo sal ballaaran.
Waxaan aaminsanahay saldhigga halkan lagu dhisayaa, laga dhisayaa, inuu noqon doono mid dadka ka furta tacab fara badan oo hooyada inankeeda lagu xidhoo dira. Dee halkaasay sii lugayn jirtay oo ay maalin walba ka daba tegis odhan jirtay, wakhti fara badan baa ka lumi jiray. Tii meesha way ka baxaysaa oo hooyada inankeeda halkan lagu soo xidhaay iyadoo guriga ay joogto bay dacaanaha yar iyo shaaha yar iyo quraacda halkan ugu keeni doontaa.
Deegaanka degmada Boorama wuxuu ka mas'uul yahay min Garbahaadle ilaa Boon ilaa Weeraar. Xildhibaan waan yar sax weeye. Maanta u horeysa sanadkaa maantaan joognaa u horeeya in shaqada golaha deegaanku ay dhaafto magaalada Boorama. Ya Boorama bay ku ekayd. Maanta alxamdulilah Boon waxaan saldhiggii waan horreysiinay oo waan ka dhex waa laga fuliyey, waa la dhisayba.
Guddoomiyeyaasha labada degmo ee walaalaha ee iscaawinaya maanta oo dhan halkan aad carabka loogu adkeynaya runtii tacaarufka fiican uu ka dhexeeyey iyo bulshada kaleba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaa ka bacdi, goor gaaban hadalkeed gaaban, hadalka waa la wada dhammaystiray. Maanta waxaanu ku faraxsannahay annagoo aanan weli 2 sano gaadhin in maanta waxqabad weyni.
Saldhiggan maanta la dhisaayo, sida inantii horeba sheegtay, dad badanna way ka naxayaan, dad badanna way ka farxayaan. Ka ka naxayaa waa kii muqadaraadka iyo qamriga iyo xashiishadda iyo xabashidii halkan kaamka ka dhigatay, kaasuu ka naxayaa oo xeradiisaa baday. Waxaas guri halkaa sandaqad ka dhisan ee halkaa maanta sandaqad ka dhisan waa wixii lagu soo dhoweyn jiray Itoobiyaankii halkan laga rari jiray. Tii baa ka suulaysa, tii baa la baabi'inaya, harena waa u baabi'isay.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda dhagaxdhigga ka hadlay maayirka magaalada Boorama, Mudane Maxamed Axmed Warsame.
Dadkan qiimaha leh ee nagu soo dhoweeyey deegaankan Magaalo Cad, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waxaan Ilaahay suuro gelin ma suuro galaan. Awood iyo karti iyo dhaqaale midna kumaanu keenin, laakiinse Ilaahay baa suuro geliyey. Iminka waxaanu joognaa sanad iyo 3 bilood baan joognaa kolley golaha deegaanka. Sanad iyo saddexdaa bilood degmada Boorama isbeddel wanaagsan baa ka muuqda. Waxa ugu horreeya ee isbeddelkaasi uu ku imanayaana waxa weeyaan waa in kor loo qaado amniga. Haddii aan amni la helinna wax horumara lama samayn karo. Sidii la sheegay ama se rasuulkeennu bay noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, amnigaa ka horreeya iimaanka. Marka amni la helo ayuu iimaankuna imanaya. Marka waxaa layna faray horta in amniga aynu xoojinno, kadibna iimaanka lagu xijisiiyo oo ay timaaddo markaa in la cibaadaysto oo horumar laga shaqeeyo, caafimaad laga shaqeeyo, waxbarasho laga shaqeeyo. Amnigu marka annaga wuxuu noo yahay dadaalka koowaad inaan gelino haddii Ilaahay idhaa. Dhib badan baa haysatay dadka deegaanada dega Boon iyo Boorama iyo Magaalo Cadba. Boon waxaan ugu tagnay sariimadii loogu talagalay hooyooyinku inay ku ganacsadaan ee ay khudradda iyo ku iibsadaan hilibka oo ay askartu dhex degan tahay. Magaalada labaad ee Magaalo Cadna, degmadaasi waxa weeyaan maadaama aanay wax saldhigiba ka jirin 8 sannana, sida la sheegay Boon iyo Magaalo Cadba ay baahi u qabeen inay saldhig helaan, waxaan ku darsannay qorshahayaga koowaad oo golaha deegaanku uu ku taliyey in sanadkii ugu horreeyeyba lagu daro in la sameeyo labadaa saldhig.
Iminka saldhiggii magaalo, saldhiggii Boon wuu dhisan yahay, maalin dhow baan xadhigga ka jaraynaa. Saldhiggii Magaalo Cadna waa kan maanta bilaabmaya, dhagax dhig ma noqonayo, wuu bilaabmayaa. Qandaraaskii waan bixinay, shirkaddaasaa ku guulaysatay. Shirkaddaa waxaan qandaraaska ku siinay inay dhisto saldhig tayo leh oo wanaagsan oo ummaddani anfaca. Saldhigguna sidii la sheegay ma noqonayo mid dadka lagu ciqaabo, laakiin wuxuu noqonayaa mid qofka dembi sameeya ama xadgudub sameeya lagu xidho. Waxaan diyaar u nahay in horumarka aan idinla qabanno. Lacagtanna waa sidii la sheegay, waa cashuur ummadda laga qaaday. Cashuurta ummadda laga qaadayna waxa lagu celinaya waa ummadda. Annagu waxaan rajaynaynaa inaananu manfac ka helin intaa degmada aan joogno, laakiinse magacaan ka helna haddii Ilaahay idhaa. Waxaana sababtaa iskale golaha deegaanka.